Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saake waxaa ugu daroon dekada weyn ee Muqdisho oo lagu dhawaaqay xilliga habeenkii inay shaqaynayso. Qaramada Midoobay oo ka digtay khatarta tahriibayaasha ka imaanaya wadamada ay ku jirto Soomaaliya. Booliska Puntland oo war ka soo saaray dil loo geystay gabar 14 jir ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in macallimiin cusub oo ka badan 4000 oo macallimiin ah inay qaadanayso. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa dad badan oo ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Novembar sanadka 2025. Saake warka waxaa halkan idinkaga waramaya anigoo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Soo dhawaada. Dekada weyn ee Muqdisho ayaa xalay lagu dhawaaqay in sida maalintii habeenkii ay u shaqayn doonto. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo sidoo kale maarayaha dekeda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, wasiiro ayaana ka qayb galay madasha daafurkan lagu daafurayay dekeda weyn ee Muqdisho in xilliga habeenkii ay shaqaynayso. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo maareeyaha dekeda ee ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Nuur Americo ayaa si isku mida u sheegay in habeen taariikhi ay tahay, waxaana ay daafureen in dekeda Muqdisho si habeen ah hadda kadib ay u shaqayn doonto.
Wabacd, maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, bahda maxaa la dhihi jiray maamulka dekedda, tiimka Albort uu hogaaminayo Axmed Saami iyo shaqaalahooda iyo guud ahaan cid walba oo halkan ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waa habeen qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada iyo cid walba oo ka faa'iidaysanaysay dekedda ay u tahay taariikh waaye. Waa laga yaabaa in marar badan kale la isku dayay in dekedda habeen ay shaqayso, sababo jir dartooday u suuroobi weyday, laakiin caawa waa caawo taariikh ah oo aan xaqiijinay in dekedda Muqdisho habeenkii laga shaqeeyo. Dekedda sideeda kale gudaha waa laga shaqayn jiray, laakiin in bannaanka looga yimaado oo lasoo galo duruufo amni baa ku hareereysnaa oo tiro badan. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed xaqiiqdii hirgeliyey maaragta himiladan shacabka Soomaaliyeed ay muddada ku taamayeen oo ah in dekedooda ay habeenkii shaqayso. Waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay-adaha amniga.
Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambasador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdii nagu dhiirigeliyey naguna amray in maaragtaa dekedda habeenkii ay shaqayso. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheed
Habeen aan mataqaanaa saa aragteen caawa 4 saac markay ahayd la bilaabay in aan dib u furno in baabuurta ay degada soo gasho. Waa waxaa ugu dambeysay marraa ugu dambeysay. Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato. Tan waxay keenaysaa in magaalada ka yarayso, jaamka iyo traafikada ka badiso. Waxay abuuraysaa shaqa abuuraysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajaynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in habeen kasto iyo maalin kasta wada shaqeeyo. Dowladdana dabcan dakhli ayaa ay heli doontaa. Marka waa habeen taariikh ah.
Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Nuur America oo ka hadlayay in xalay dib loo furay ama dib ay u shaqaynayso dekedii weyneed ee Muqdisho xilli maalinta uu keliya ay shaqayn jirtay. Markaan Puntland, booliiska Puntland ayaa waxa uu warbixin ka soo saaray gabar 14 jir ahayd oo la dilay. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Booliiska maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan taliska gobolka Mudug, ayaa waxay xaqiijiyeen inay gacanta ay kusoo dhigeen haweeney lagu tuhunsan yahay dilka gabar yar oo ku geeriyootay magaalada Gaalkacyo. Warbixinta booliiska ayaana sidoo kale lagu xusay in la qabtay Hodan Maxamed Deeriye oo loo haysto dilka Saabiriin Suleymaan Cabdulle oo 14 jir ahayd. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen booliiska maamul goboleedka Puntland ayaana lagu sheegay in Hodan Maxamed Deeriye oo 34 jir ah ay hadda ay ku jirto gacanta ciidamada, islamarkaana la gudagalay baaritaanada hordhaca. Booliiska waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in marka baaritaanku uu soo dhammaado eedda markaasi la horgeyn doono maxkamadda si markaasi loo muujiyo sida markaasi booliisku ay sheegeen sidii cadaalad loogu heli lahaa gabadha.
Dhimashada Saabiriin Saleebaan Cabdille, marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marxuumadaas da-da yar ee halkaa ku dhimatay ee lagu dilay, Allah u naxariisto, ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba. Runtii waa dhacdo xanuunkeeda leh. Waxaase jirta inay waxyaabaha dhaca oo maalin walba adduunka ka dhaca wax ka mida ay tahay. Sida ay u muuqato wax la yidhaahdo waxaa tusaale inoo ah oo kale markaynu dib u milicsano xaaladihii aynu soo mari jirnay, inuu dilkan oo kale ama mid kasii foolxunba oo ina soo maray oo kii uu ahaa kii Caasho oo kaleeto ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xanuunkii iyo runtii mid lamidaba way leedahay. Waxay aynu kaga guul gaarnay oo arrinteedu inoo ku gabagabowday inaynu kuwii falalkaa geystay aynu cadaaladda geynay, laguna fuliyey wixii xaq ay u yeesheen. Tan maanta ah oo kaleeto waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Insha Allah haddii Ilaahay idmo wuxuu inoogu jiraa broseska cadaaladda, wuxuuna mari doonaa wax allaale iyo wixii xaq uu yeeshay ee ah dhibaatadii uu geystay jasadeedii buu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ciddii kaloo ku lug yeelata baarista socota oo ballaaran oo la tegay goobihii ay dhimashadu ka dhacday, lagu noqnoqday, xogo laga sameeyey ay jiraan, waxa weeye wixii kusoo biira waxay la mid noqon doonaan kiiskaas wixii maaragtay ay ka yeeshaan bay ka qaadan doonaan. Ciddii aan ku lug lahayna beri bay ka noqon doontaa. Kiiskaas oo ay dhibano ka yihiin ehelka marxuumad Saabiriin, waxaan leenahay halkaasu marayaa, wuuna wanaagsan yahay. Runtii ma jirto wax aynu isleenahay maanta waa idinka dayacan yihiin. Waxaa la qabtay qofkii gacan ku dhiglaha ahaa, waxaa la mariyey broseska loogu talagalay, wuxuuna ku jiraa jeelka, wuxuuna mari doonaa cadaaladdu wixii ay mariso haddii Ilaahay idmo.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Mudug Kabtan Carab Dhuubane oo ka hadlayay kiis dil ah gabar 14 jir ahayd oo lagu dilay Gaalkacyo ayuu ahaa.
Mustafa Cali Cabdi ayaana soo jeedinaya, waa ugu mahadsan yahay. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay korarka tahriibayaasha ugu badan dhalinyarada ah ee ku safraya dalka Liibiya, kuwaas oo qaarkood halis weyn ah sida ay naftooda ay ku waayaan ay la kulmi karaan inta ay ku guda jiraan tahriibka, siday hadalka u dhigeen. Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ayaa sheegtay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordheen qulqulka tahriibayaasha, gaar ahaan kuwa halista ah ee la kulmaya badda oo xilligan kacsan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Soomaalidii ugu badneed iyo sidoo kale wadamada kale ee Afrikaanka sida Etoobiya iyo Kenya ay yihiin wadamada ugu badan ee inta badan dhibaatadaasi ku jira. Waxaa weli la baadigoobayaa dad nolol iyo geeri toona lagu waayey oo la socday dooni ay ku dhinteen tobaneeyo qof oo Afrikaan ah oo ka baxday Liibiya una sii jeeday dhinaca jasiiradda Talyaaniga si ay ugu soo tallaabaan ama ay ugu sii tallaabaan qaaradda Yurub. IOM ayaana carabka ku dhufatay in loo baahan yahay iskaashi deg deg ah oo lagu soo afjarayo tahriibkan sii kordhaya. Haddii aan xal waara loo helin, waxay muujinaysaa hay-addu in khatartan ay sii jiri doonto, siday hadalka u dhigtay. Dadka tahriibka u tegaya Libiya ee kasoo jeeda isla qaaradda Afrika waxaa ka qayb ah Soomaali u badan dhalinyaro, kuwaas oo aaminsan in sababo naftooda halistan ay u geliyaan inay tahay inay helaan nololtii ugu wanaagsaneed tan dalkooda, balse ma oga khatarta ay gelinayaan. Qaramada Midoobay ayaana haatan waxay sheegtay in arrintaasi laga digtoonaanayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay qaadanayso macalimiin fara badan sanadkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu qaadanayo 4000 oo macalimiina si loo fuliyo ballanqaadkii dowladda ahaa in la shaqaalaysiiyo 10,000 oo macalimiina. Sida lagu sheegay war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda waxbarashada, 6000 oo macalimiina ayaa la shaqaalaysiinayaa wejiyadii hore, halka 4000 kale dhowaan ay ku beeri doonaan. Qaadashada macalimiintan ayaana horey loo fuliyey laba weji. Wejigii koowaad oo dhacay 2023-kii ayaa lasoo qaatay 3000 oo macalimiina, halka wejiga labaad oo dhacay 2024 lagu daray 3000 oo kale. Macalimiintan waxaa laga soo xulay gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dowlad goboleedyada dalka, iyagoona maraya imtixaan tartan ah iyo barnaamij tababar oo socday 3 bilood ka hor inta aysan shaqada bilaabin. Hindisahan waxa uu kusoo beegmayaa ka hor maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar oo lagu soo ama lagu xuso doorka muhiimka ah ee macalimiinta ay kaga jiraan horumarka qaranka Soomaaliya. Waa hagaag, qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu dooroon dad badan ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bas uu ka dhacay goob basaska laga raro oo ku taalla bartamaha magaalada Stockholm ee dalka Sweden, sida booliiska Sweden ay sheegeen. Shilkan ayaana dhacay ama ka dhacay agagaarka wadada Velvangian ee caasimadda Sweden, iyadoona ilaa iyo haatan faahfaahin aan laga bixin waxa sababay. Afhayeenka booliiska ayaa sheegay in darawalka baskan la qabtay, baaritaanka dil shan ahna loo furay si waafaqsan nidaamka caadiga ah. Ma cadda in ay rakaab saarnaayeen baskan. Boolisku waxay sheegeen inaysan faallo kale ka bixin karin tirada jinsiga ama dadka ah ee ku waxyeeloobay weerarka ama iraade dhacdadaasi. Ugu dambeyntiina markaynu eegno, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo ama uu damac ka galayba badda dalkaasi Kenya. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa waxa uu la hadlayey isagoo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in uu damac ka soo galay badda. Madaxweynahan ayaana ku howlan ololaha doorashada dalkiisa ay dhacaysa bartamaha Janaayo ee sanadka soo socda 2026, ayaana carabka ku dhuftay in dalkiisu u baahan yahay bad, gaar ahaan badweynta Hindiya. Yoweri Museveni ayaana sheegay in haddii codka uu helayo dadkiisu u raadin doono bad, Si ay uga mid noqdaan dalalka aanay baddu lahayn balse yeeshay ama ka faa'iidaystay, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Uganda. Wuxuuna intaasi ku daray in dalkiisu uu ku hogaamin doono mashaariic waaweyn sida inay helaan bad, gaar ahaan badweynta Hindiya, isagoona ka dhex eegaya dhinaca Kenya. Museveni ayaana dalkiisa haysta muddo 40 sano ah. Sida cad ayuuna u sheegay in ciidamo badda ah ay tababarayaan si ay mustaqbalka dhow uga howlgalaan marka ay riyadooda u rumowdo, sida uu wararka ama sida wararka ay sheegayaan. Sidoo kalena waxaa horay Kenya ay ugu goodiya wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ninka lagu magacaabo Generaal Muhoozi, isagoona aan gambasho lahayn u sheegay in haddii aabihiis uu fasaxo in Kenya uu qabsan karo 8 saacadood. Damaca Uganda ee waalida ah waxaa la yimid Etoobiya oo mar dhexdaas sidaasoo kale bad u raadinaysay. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga intaa. Warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.